Barqanaya. Oo beri samaado xooluhu barqanaya. Sida loogu baahdaa kalgacayl.
Haddii loo calaacalo ma yaqaana cabasho, intaa waxaa caddayn karaa inta curadii laga dilay. Ila keligii ulabayn haddii loo calaacalo ma yaqaana cabasho, intaa waxaa caddayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo mar kale iyo barnaamijkeennii, barnaamijkeygii La Dalxiis Lis, aan doorkan ku boqonay deegaanka beeraleyda ah ee Bixin Duule. Safarkan wuxuu kaga duwan yahay ama dalxiiskan dalxiisyadii hore, waxaanu ku soo boqonay dhul beeraley ah. Safaradii hore waxaynu ahaayeen safar aynu ku boqon jirnay baddii, buurihii iyo goobihii kale taariikhiga ahaa. Marka wuu ka duwan yahay safarkani oo waxaan maanta isla helnay caanihii iyo khudaartii. Aad baan idiga mahad celinaya macaamiisheeda safarkaa dheer soo galay ee halkan si ay uga qayb qaateen barnaamijka ee dhammaan gobollada ka kala yimid.
Nimca dhaqaaqa laabyaha walla dadkaan yaabayo, madadkii kitaabkii diinteennu sheegtay degaana Hargeyso soo daahira. Madadkii kitaabkii Allah diinteennu sheegtay degaana halkiyo soo daahira usoo xiisee oyo
Magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Ismaaciil. Waanu mahadnaqaynaa shirkadda Lis sida ay noogu soo dhaweeyeen ay u qabteen dalxiis sidan oo kalea. Waanu bogaadinaynaa markasta inay dhalinyaradu qabtaan barnaamijyo sidan oo kalea. Goobtaanu ku sugannahay waxa weeyaan Saaxil Bixin Duule. Marka aad iyo aad waanu mahadnaqaynaa shirkadda.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hinde Muuse Cabdi. Waxaan joognaa Saaxil Bixintuule. Waxaan la dalxiisanaa shirkadda Lis. Waxaan idin leenahay shirkadda Lis la dalxiisa. Lis la wada leeyahay weeyaan. Dhalinyartana waxaan leeyahay dalxiiska Lis ha la ogaado.
Waan ku doonayayo aniga badraada indhihii dahaye naftaa ku diyaare ragba kan ka doorto hadmaan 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 dadabgelaynaa hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Magacaygu waa Nurudiin Salaaman Xaaji Cali, ka yimi magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid noqday tartamayaasha u tartamaya inay la dalxiisaan shirkadda Lis, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sakariya Faysal Cagaf. Waxaan nasiib u helay inaan la dalxiiso shirkadda Lis. Halkan aan joogaa waa deegaanka Bixin Duule oo ah goob ku wanaagsan dalxiiska. Waad mahadsantiin.
Magacaygu waa Injineer Xamse Cali Sulub, ka yimid ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan la dalxiiso barnaamijka La Dalxiis Lis. Aad baad mahadsantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Axmed Aadan. Waxaan ka yimi gobolka Berbera. Waxaan la soo dalxiisay maanta Lis, waxaana joognaa gobolkii quruxda badnaa ee Bixin Duule.
Oo sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure kugu badhaadhay daa'imada barwaaqaystay aragtida mudan wiilashayda ku buseela egmada.
Kaabiguuxiyo dakirada subaxiyo duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay ayaa waxaa lay dhulkeena degmaday ku nooshee naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso.
Bixintulaynu joogne, danaynu joogne. Waan ku doonayaayo adiga badaraada indhihii daale. Alla waan ku doonayaayo xisay daraada indhihii daale. Aniga ku diyaare